Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo shirkii golaha wasiirada si weyn ugu karbaashay Madaxweyne Farmaajo, una sheegay sababta uu u qaatay go'aanka Imaaraadka lacagtooda dib loogu celinayo. Golaha wasiirada oo Rooble uu amar degdega ku soo rogay iyo doorashada qabanqaabadeeda oo si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho. Lacag $3,000 oo lagu xujeeyey musharaxiinta doonayso inay u tartamaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa wasiirkii hore ee arrimaha dibidda Soomaaliya oo shaaciyey arrin yaab leh oo ku dhacday dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo shir guddoomiyey shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa si weyn ugu jawaabay Madaxweyne Farmaajo khudbaddii dhowaan uu ka jeediyey Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa marka hore golaha wasiirada waxa uu ugu mahadceliyey dadaalkooda, isaga oo sheegay in ay ku dadaalayaan isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada dhammaystirka doorashooyinka. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sheegay in xukuumadda iyo dhammaan dhinacyada ay ka go'an tahay in doorashada golaha shacabka baarlamanka 11aad ay ku dhammaato xilligii lagu heshiiyey. Waxaa ra-iisul wasaaraha sidoo kale maanta uu ka hadlay arrimaha amniga dalka, isagoona hay-adaha amniga ka dalbaday inay xoogga saaraan sugidda amniga dalka. Waxaana uu dhanka kale ka dalbaday laamaha ammaanka inaysan ku milmin siyaasadda, xooggoodana isugu geeyaan la dagaalanka Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka jawaabayay arrinta khusayso Imaaraadka Carabta lacagta loo celinayo, dad badanna ay ka soo horjoosteen Rooble go'aankiisa, ayaa waxa uu maanta sheegay in xukuumaddiisa ay ku dhaqmayso siyaasad dhanka arrimaha dibidda ku salaysan halka ay ku jirto maslaxada ummadda Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay inaysan suurtagal ahayn in Soomaaliya ay la dagaalanto waddamada caalamka. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaana faray golaha wasiirada iyo madaxda kale ee hay-adaha xukuumadda inaysan ku takrifalin awoodda iyo hantida qaranka xilligan kala guurka.
Waxaana isku afgarannay inaan doorashada u qabanno una qorno sida ugu dahfuran uguna wanaagsan. Qoraal ah ayaan sameynay doorashada ku saabsan iyo amnigeeda. Muddo maalmaha waa isjiijiideynay, laakiin markay naga soo dhammaatay, annagoona go-aan qaadan ayaa haddana waxaan go-aansannay inaan la kulanno stakeholders ay ugu horreeyeen saaxiibadeen musharaxiinta. Waan ka wada tashanay wixii aan ku heshiinay inaan 99% qaadanay ayaan u sheegnay. Wax kaley nagu kordhiyeen, sidii talada ay soo jeediyeenna sideedii aan u qaadanay. Sidoo kalena waxaan la kulannay saaxiibada caalamka, beesha caalamka ee Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka iyo women ambassadorska. Intay soo jeediyeenna sidooda ayaan u qaadanay oan u dhignay documentigii. Statementigina sidaasuu kusoo baxay, si loo lagu wada kalsoon yahay, loo wada calool furan yahay oo isla aqbal ah ayaan statementigaas kusoo saarnay, isagoo ka hadlayo statementigaas doorashada dahfurnaanteeda step by step in tallaabadaas la wada raaco iyo amniga. Waxaana jeclahay waxaas lagu heshiiyey in fulinteedii aada qeyb ka noqotaan, idinka keliya maaha wasiirada. Waxaan rabaa halkan inaan ka codsado shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, bulshada rayidka, musharaxiinta, beesha caalamka, dhammaan heshiiskaas lagu heshiiyey oo ah daahfurnaanta doorashada oo aan dul istaagnay qodob qodob qodob, laga bilaabo guddiga ama odayaasha wax soo xolaya, ergooyinka, ilaa ay doorashadaas ka dhammaanayso, in nalagu kor joogteeyo, nalagu dabagalo, lala socdo oo isha lagu hayo. Qof kastoo Soomaali ah, hadduu joogo magaalo madaxda, hadduu joogo gobol ah, hadduu joogo dibaddana, waxaan ka codsanaynaa inay dabagal nagu sameeyaan. Wakhtiga aan haysano oo kooban oo 40 maalmood ahna nalagu daba joogo.
Waxaan ku heshiinay inaan bilowno 15-ka bishan oo ah maalinta Sabtiga ah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad wadareed, qof kasto ayay qusaysaa. Waa in nalagu kor joogteeyaa maalinta Sabtiga, waa in la bilaabaa doorashada, ay ka bilaabataa dhammaan lixda degaan doorasho oo ah shanta dowlad goboleed iyo magaalada Muqdisho. Waa in nalagu kor joogteeyaa. Waan ogahay inay jiraan mar kastoo wanaag la aado kuwo isku daya in weli la carqaladeeyo doorashada, waana dhaqan xun, waana midka inoo keenay halka aan maanta taagannahay oo ah in doorashada ay dahdo. Saad la socotaan, maalin kasto iyo habeen kastaba waxaa soo baxo statementsyo nalagu xoojinayo inaan waktiga dib looga dhicin, in doorashada waktigeeda lagu dhammeeyo, waktigii lagu heshiiyo in lagu dhammeeyana aan maalin dib looga dhicin. Sidaa darteed waa ku mahadsan yihiin dadkaas walaalaheena, saaxiibadeena oo noo korjoogtada nagu hayo, laakiin annagana waxaan rabnaa inaan isxilqaano. Waajib ayaa naga saaran shacabka Soomaaliyeed. Dalkanna xaaladuu ku jiro qof kastoo Soomaali ah meel kasta uu joogay waa ogyahay. Xalka keliya aan haysano waa doorasho. Waxaan leeyahay doorashadaas saaxiibaday oo anigu aan ugu horeeyo iyo dowlad goboleedyadaba inay sida ugu adag, ugu wanaagsan, ugu dhaqsiyaha badan aan u fulino, shacabkana aan waktigoodii iyo dhiigoodii iyo dhacaankooda aan lagu ciyaarin. Doorashadaas inay qabsoontana ay waajib tahay. Haddaan u gudbo amniga, waxaan bogaadinayaa dadaalka nafurnimada ah ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed difaaca shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waan uga mahad celinayaa, waan u bogaadinayaa, waxaan u tacsideynayaa dhammaan intii ku nafbaxday iyagoo difaacayo qof kasta oo Soomaali ah. Waxaan farayaa wasaaradaha amniga iyo taliyayaasha ciidamada in ay xooggooda isugu geeyaan sugidda nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhammaanteen qof kastoo Soomaali ah waajib ayaa ka saaran wasaaradaha amniga iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka inay sugaan amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan kaloo farayaa in ciidamada qaranka, sida ay sheegeen, sida murtiyeedkeennana uu ku jiray, ay mar kasta ahaadaan dhexdhexaad oo aysan ku milmin siyaasadda, taasoo ah dhaqan fool xun oo waddan kastoo ku dhaqmana dib u dhac u keena. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhexdhexaadka ahda arrimaha siyaasadda. Waxa waajib idinka saaran waa difaaca dalkiina iyo dadkiina. Cadowga ugu weyn aan hadda leenahayna waa argagixisada oo aan ay tahay inaan ka hortagno. Ma ahan inay siyaasadda ku milmaan, waa in ay ka madax bannaanaadaan siyaasadda. Arrimaha dibadda, sidaad la socotaan, dalkeenna wuxuu u baahan yahay siyaasad degan oo u adeegeysa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waxaa inaga go-an, wayna inaga go-an tahay in aan wanaajino xiriirka aan la leenahay caalamka, gaar ahaan dalalka aan la leenahay xiriirka ganacsi, waxbarasho iyo socdaal, inagoo markasta tixgelinayna halka ay ku jirto maslaxada ummadda Soomaaliyeed. Saad la socotaan, suurtagal ma aha in aan si aan macno lahayn u colaadino dalal iyo dalal aan walaalanahay, kuwaas oo sanad kasta ay inaga dhex marto balaayiin dollar, sidoo kalena marin iyo degaan u ah qaybta ugu weyn ee ganacsigeena dibadda. Marka dal ka ra-iisul wasaare ahaan, ka wasiirad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba, annaga cid aan dagaal u qabno ma jirto. Dalka Soomaaliyeedna cid kastoo walaalo uu leeyahay, saaxiib leeyahay, waa inaan xiriir wanaagsan la yeelanaa. Cid aan gooni u taarget garaynayno ama aan gooni u beegsanayno nana ma jirto. Sidaa darteed waa inaan wanaajinaa cid kastoo danta Soomaaliyeed maslaxo ugu jirto, ganacsigeeda hadday tahay, nolosheeda hadday tahay, waxbarashadeeda hadday tahay iyo hadday socdaalkeeda tahayba. Waana waajib muqadasa oo na saaran. Waxaan rabaa in aan uga digo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ku xadgudubka hantida qaranka oo ay gacanta ku hayaan iyo ka dhowrsanaanta fal kasta oo musuq maasuq ah. Saad la socotaan, xukuumaddeenna waqti yaray haysataa. Waad la socotaan waqtiga yaroo aan haysano, marar waxaa soo baxa heshiisye in la galo aan loo baahnayn oo deg deg ah. Waxaa soo baxayo in, maxaa la yidhaahdaa, qofka markaa meesha joogo uu isku dayo inuu hantida si kale u isticmaalo. Waa naga mamnuuc. Waa in aan iska jirnaa hantida qaranka in aan si qaldan u isticmaalno oo aanan gelin heshiisyo aan loo marin sharciga. Waa inaan aada u taxadarnaa kana feejignaanaa.
Sidaa darteed, ka ra-iisul wasaare ahaan ma aqbalayo in si qalad ah looga faa'iidaysto waqtigan xasaasiga ah ee lagu jiro, in heshiisyo la galo ama si kale wax laysku dabamariyo. Sidoo kale waa qasab in dhammaan mas-uuliyiintu ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta si loo dhowro habsami u socodka shaqo gudashada hay-adaha dowladda. Sida aan hore ugu soo qoray, wareegtana ugu soo saaray, ma jirto cid qaadi karta xilka qaadis iyo magacaabis aan fasax looga haysan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qalad wuu dhici karaa, waa in xafiiska ra-iisul wasaaraha lala socodsiiyaa, lalana tashtaa, yaanan lagu degdegin xilka qaadis iyo magacaabis. Sababtaan saas u leeyahana wax kale ma ahan, xilli gabagaba ayaa lagu jiraa, ma ahan qof qof ciil u qaba ama qof qof beegsanaya inuusan dhicin. Sidoo kale agaasimayaasha, maareeyaasha iyo dhammaan howlwadeennada kala duwan ee dowladda waa inay u hoggaansamaan awaamiirta wasiiradooda, iyagana inaysan u arkin xilliga lagu jiro inay ku takrifalaan ama ay dhagaha ka furaystaan wasiiradooda. Sidaa darteed wada shaqaynta xafiisyada dowladda muhiim ayuu xilligan yahay.
Guddigii loo xil saaray qabanqaabada doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa sheegay xilliga ay dhacayso doorashada guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal. War-saxaafadeed uu soo saaray guddiga ayaa lagu sheegay in dhowaan la qaban doono doorashada guddoomiyaha cusub ee guddigaasi. Waxaa guddiga qabanqaabada doorashooyinkaasi ay soo bandhigeen habraaca iyo sida looga baahan yahay musharaxa in uu sameeyo. Maalinta Sabtida ayaa la sheegay in doorashada ay dhici doonto, islamarkaasina musharaxiinta doonayo inay ku tartamaan guddoomiyaha guddiga ayaa laga dalbaday in ay soo shubaan lacag diiwaangelin ah oo gaarayso 3000 oo dollarka Maraykanka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada Jubbaland oo looga hadlay qodobo kala duwan, kaasi oo ku qabsoomay magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa ugu horrayntii madaxweynaha golaha uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, arrimaha doorashooyinka oo xilligan lagu guda jiro iyo sidii loo dhammaystiri lahaa xubnaha ka mid noqonaya kuraasta aqalka hoose ee baarlamanka. Wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ayaa ka warbixisay xaaladda caafimaadka ee deegaanada Jubbaland, waxaana golaha ay u soo gudbisay in weli ay taagan tahay xaaladda COVID-19, islamarkaasina ay wadaan wacyigelinta bulshada iyo dadaalada ay xanuunkan ku xakamaynayaan. Wasaaradda amniga Jubbaland ayaa golaha u soo gudbisay warbixinno la xiriiro ammaanka deegaanada Jubbaland, waxaana ay sheegtay inay feejignaan dheeraada ay ku jiraan laamaha amniga maadaama uu dalka ku jiro doorasho, lagana hortegayo wax kasta oo keeni karo amni darro. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiis ay wada galeen wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Jubbaland iyo shirkad ganacsato ee reer Jubbaland ay leeyihiin, taasi oo maalgashi ku sameyn doonto kaydka shidaalka ee ku dhex yaallo dekedda Kismaayo si loo horumariyo ilaha dhaqaalaha ay ku tiirsan tahay Jubbaland. Wasaaradda xanaanada xoolaha Jubbaland ayaa sheegtay in deegaanada Jubbaland ay weli ka jiraan abaaraha ay ku dhufatay guud ahaan dalka, gurmadyo kala duwanna ay weli ka wado deegaanada abaaruhu ay ka jiraan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonna muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.